Waxaan marka isku waaninaynaa ka muslimiin, Ilaahay wuxuuna siiyey xisni iyo xirsi aanu kaga magan galno waxyaalaha maqaadiirta iyo balaayada dhacaysa. Waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay hore waa u haynay, laakiin hadda ha la badiyo. Axwaasha sidana markay dhacdo, dikriga Ilaahay in la badiyo. Xirzin, xirzun amiin baad gelaysaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Allah jala jalaaluhu baad magan gelaysaa. Ilahay haddaad magan gashana, wax kuu soo dhuuman karaa ma leh, wax wax ku dhibi karaana ma leh. Ilaahayna Qur'aanka uu ku sheegay: Allahu khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Shay kasta Ilaahay baa abuuray, cudurka Ilaahay baa abuuray, naasiyadiisana Ilaahay baa haya. Cidduu doonuuna ku sallidaa, cidduu doonana waa ka ilaaliyaa. Marka waxa weeye in dikriga aanu badinno. Adkaartu waa anwaac. Dikriga, adkaarta sabaaxiga iyo masaa'iga oo hadda alxamdulilah muntashir ah oo meel kasta aad ka helayso oo mobaylkan aad wadata kugu jirta, dikriga ha ka tegin. Subaxii adkaarteeda, galabtii adkaarteeda akhriso, marnaba ha ka tegin. Waa xisni, waa xirsi, Ilaahay baa kugu ilaalinaya. Qur'aanka akhriskiisa aynu badsanno, oo Qur'aanku waxa weeye acdamu wa afdal shay fii dikri illaahi waay. Suuratu Albaqara gurigii lagu akhriyo shaydaan uma soo dhowaanayo. Shaydaanka waxaan oo dhanna shaydaankaaba wataba, shayaaiin iyo cafaariid iyo balaaya wadata. Marka Ilaahay wuu inaga ilaalinayaa biidni illahi tacaala. Dikriga Ilahay aan ku dadaalno, Qur'aanka aan ku dadaalno. Yacni taasi macnaheedu ma aha in asbaabta oo sixiga ah ama is-ilaalinta kale ee guud ahaaneed inaannu iska dayna, ma aha. Asbaabtan daahirkood bani aadamku ay maaragtay wiqaayo ay ka dhigteen waad samaynaysaa, oo inaad maaragtay ikhtilaad fara badan iyo meelaha aswaaqda iyo meelaha kada iyo meelaha dadka gaalada iyo dhexgalkooda iyo inaad maaragtay dee asbaabtaas oo iyagu sheegayaan iska wado. Bani aadamka unbaad jinsi ka mida tahay, laakiin adiga ka muslim waxaa kuu dheer silaax iyo difaac gaara Ilaahay ku siiyey. Adiguun ha ka gaabinin. Adkaarta sabaaxa wa masaa akhriso, Qur'aanka akhriso, carruurtaada Qur'aanka ku aqri, guriga fadhiista, xalaqatu tacliim ha la sameeyo, Qur'aanka ha la akhristo. Malaa'igtaa soo degaysa. Malaa'igtu meeshay timaado, shar iyo aafaad oo dhan Ilaahay waa ka kaxaynaya biqudrati illaahi tacaala. Malaa'igtu waa makhluuqaad aad iyo aad iyo aad Ilaahay u barakeeyey, oo nuur ka dhigay, oo aan macaasi lahayn oon dembi lahayn. Marka bariis iyo baasti iyo hilibkaa ma rabaan iyagu, waxay rabaan dikriga inaad xalaqa samayso. Guriga haddaad xalaqa samayso oo reerkao dhan wada fadhiisto oo Qur'aankii la akhristo oo xadiistii Nebiga la akhristo, waxaa soo degaysa malaa'igtii, guriga way soo gelaysaa, xalaqadaasay soo doonanaysaa. Malaa'igtu meeshay timaadana aafaadka iyo shar oo dhanna waa ay ka baxayaan. Marka dikriga Ilahay baan isku waaninaynaa insha Allahu tacaala. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeennana Alla dhaafikiyo, waalidiinteenna. Sala Allah calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Jazakum Allah khayr.